Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa gaaray degmada Jariiban ee gobolka Mudug, waxaana uu dadkii uu halkaasi kula kulmay ku ammaanay sida ay isaga difaaceen cadowgii kusoo duulay ee Shabaab. Sida uu warkaasi noogu soo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Aadan Shire.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa isagoo ka duulaya guulihii ay gaareen ciidanka difaaca Puntland waxa uu safar saaka ku gaaray deegaanadii dagaalku ka dhacay ee beriga gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Jariiban, waxaana madaxweynaha safarkiisa ku weheliyey qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Soo dhoweynta madaxweyne Gaas ee degmada Jariiban waxaa ka qayb qaatay kumanaan dadweynaha, kuwaasi oo ruxayay caleemo qoyan iyo erayo ay ku guubaaminayaan ciidanka difaaca Puntland oo guulo isdabajooga ka gaaray dagaaladii ay la galeen Al-Shabaab kana dhacay gobolada Mudug iyo Nugaal. Soo dhoweynta kadib madaxweyne Gaas ayaa loo gelbiyey xarunta dowladda hoose ee degmada Jariiban. Halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha degmada oo si diiran usoo dhoweeyey madaxweyne Gaas iyo wafdiga uu hogaaminayo.
Mudane madaxweyne, waxaan idin leenahay iyo wafdidaba ku soo dhowaada gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Jariiban ku soo dhowaada, ayada oo aan idin sugaysay howlgallo iyo howlana ay ka jirtay, howlgallo badanna laga sameeyey oo lagula dirirayo dadkii soo weeraray waddanka.
Saraakiisha kale ee maanta halkan fadhida, dadweynaha, waxaan idinku soo dhoweynaynaa magaca degmada Jariiban, waxaanad nagu soo aadeen xilli Jariiban ay dabaaldegayso.
Odayaal ahaan inaan hadalla waa rabnaa. Deegaan ahaan haddaan idinka jawaabo, deegaanku waa deegaan nabdeed buu ahaa. Wax yaroo reer firiq ahaa galay, isagiina waa laga sifeeyey. Maanta guul buu fadhiyaa. Cadowgii wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo wax dhammaaday iyo wax dhirta hoosteeda yaal weeye. Waxaan jecel lahay wixii ka dambeeya haddii alla idmo, wixii faahfaahina, haddii aanu wax sheeganayno iyo haddaan wax koolkoolinayno iyo haddaan wax birimiyaaraynayno, waa noo dambaynahayaan.
Intaa kadib madaxweyne Gaas oo ka hadlay meesha ayaa ugu horeyn u mahad celiyey dadka degmada Jariiban sida wanaagsan ee ay usoo dhoweeyeen.
Aad baan ugu faraxsannahay kana mahad celinaynaa soo dhoweynta quruxda badan ee reer Jariiban, iyagoon kala harin ay noo soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Sida Axmed yiri, ragga anigaan ku jiro burbura waxaa ku ficnayd xabadoo socota inay yimaadaan, laakiin hadda xabaddii oo gabaabsi oo sii socoto oo sii dheeraatay ayaanu nimid. Alxamdulilah, aad baan uga mahadnaqaynaa. Mahad ballaaran ayaa waxaan u jeedinayaa ciidamada geesiyaasha ee Puntland ee ka dagaalamaya aaggan carsharkana ilaa waana siiyey cadowgii ciidda iyo dalka iyo diinta Puntland kusoo duulay. Waxaa kaloo iyana mahadle dadka aagga ku nool oo si aan kala har lahayn oo wadaniyadu ku jirto u taageeray ciidankooda, u garab istaagay, ka feer dagaalamay, ku dhintay. Aada iyo aad iyo mahadsan yihiin. Waxaan idinkugu nimid inaan idiin hambalyayno, inaanu farxadda iyo dirada aada gaarteen aan idinla qaybsanno baan idinkugu nimid, inaanu ciidamadeeda u hambalyayno, inaanu u sheegno in shacabka Puntland meel kasta ay joogaan dalka iyo dabadba inay garab taagan yihiin, inay taageerayaan, inay ku faraxsan yihiin guulaha ay gaareen, wadaniyadda ay muujiyeen, iyagoo naftooda iyo dhiiggooda u huray difaaca dalkooda, diintooda iyo dadkooda. Cadowgu weli waa uu jiraa, dagaalkii ma dhammaan. Anse waxaan leeyahay dagaalkii hadduu bilowday runta ahaa.
Buuggiisii waa la gubay, Shabaab waa ba'ayo, buuggiisii waa la gubay, birmadkiibaa laayay oo baaskiibaa la tegey, birmadkiibaa laayay oo baaskiibaa la tegey. Wargeesiyada reer Puntland ow ha baaqanina, wargeesiyada reer Puntland ow ha baaqanina.
Galabtay waad naga boqosheene sama ku baxa, galabtay waad naga boqosheene sama ku baxa. Shabaabku goortaad ballaysaan habaydadeen, shabaabku goortaad ballaysaan habaydadeen. Xabadda goortaad baxsiisaan hawada bakado, xabadda goortaad baxsiisaan hawada bakado. War buuralaydiyo ugala toomihiyo ballida, war buuralaydiyo ugala toomihiyo ballida. Sidii baasiin dab lagu daray haw baseen, sidii baasiin dab lagu daray haw baseen. Baxsadna ya yeelan oo baaqiyuu ka harin, baxsadna ya yeelan oo baaqiyuu ka harin. Puntland taasoo gurmanaysoy ha baaqanina.
Puntland. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa safarkiisa kusii aadi doona sida qorshuhu uu yahay deegaan xeebeedka Garacad ee gobolka Mudug si uu u booqdo ciidanka Puntland iyo dadka shacabka ah ee dagaalkaasi la galay Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel, Jariiban.